Isimada cuqaasha iyo nabadoonnada gobolka Sanaag ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Badhan ku taageeray guddigii madaxweynaha Puntland uu magacaabay dhisitaanka wadada isku xirta Ceel Daahir iyo Ceergaabo. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Siciid Cabdulaahi Tiij.
Shir lagu taageerayay guddida heer qaran ee uu u magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland dhisitaanka wadada Ceeldaahir iyo Ceergaaba ayaa ka dhacday magaalada Badhan. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah isimada, nabadoonada, cuqaal iyo waxgaradka gobolka Sanaag. Shirkan ayaa waxaa si wada jira uga hadlay Islaan Xuseen Xaaji Cabdi, Suldaan Xasan Cali Jibriil, Ugaas Ibraahim Cali Shibiin iyo nabadoon Xasan Faarax.
Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa wadada Ceeldaahir ilaa Ceerigaabo. Waxaanu u mahad celinaynaa dadkii kharashka bixiyey iyo dadka hadda ku hawlan waddadaana. Waxaa samaynaya dadkan isku isirka oo u dhashay Puntland, maaha mid Sanaa keliya ku kooban. Waxaanu soo dhaweynaynaa guddida madaxweynuhu magacaabay, doorarkaanu ku leenahay baanu ka qaadanaynaa, waanu soo dhaweynaynaa.
Shirka kan qiimaha leh ay tahay arrimo lagaga hadli doono oo soo socda, aniguna qaybteeda ka qaadan doono.
Wixii horumar oo dalka laga wado, wax kastaanba ha wado, oo horumar oo laga wado oo laga tashado, waa la fulinaya, waa soconayaa.
Oo guddida kale oo loo qaybiyey waddada oo madaxweynuhu u gartay waddada inay ka shaqeeyaan, hogaamiyaan, dhaqaale ahaan, mas-uuliyad ahaan, waxqabad ahaan, iyagana waanu taageersannahay, sidaasaanu taageersannahay.
Shirkan ayaa sidoo kale waxaa laga soo saaray qodobo oo halkaas saxaafadda looga akhriyey.
Annagoo ah isimada, cuqaasha, odayaasha iyo dhallinyarada mandaqadda, waxaanu taageeraynaa horumarka ay dowladda Puntland ka hirgelinayso gobolka Sanaag, gaar ahaan waddada isku xirta Ceel Daahir ilaa Ceergaabo. Waxaanu taageeraynaa guddida madaxweynuhu magacaabay, waxaana la garab taagannahay hanti iyo tolo wixii ay nooga baahdaan. Waxaana diyaar u nahay in kaalinta aanu ku leenahay si mug leh uga muuqan doono. Dadka gobolka degana waxaanu ugu baaqaynaa in ay si mug leh uga qayb qaataan. Qodobka labaad, dhanka jaamacadda, waxaanu u mahad celinaynaa dowladda Kuwait oo ku deeqday dhismaha jaamacadda. Waxaanu u hambalyaynaynaa shirkadda ku guulaysatay qandaraaska dhismaha jaamacadda, waxaana diyaar u nahay inaannu la shaqayno. Waxaanu ku baaqaynaa in jaamacadda lagu ixtiraamo dadka howlwadeennada ka ah oo boodh iyo fulinba leh, si ay hawsheedu si habsami ah ugu socon karto. Qodobka saddexaad, waxaanu ku baaqaynaa in wixii mashaariic guud ah oo gobolka ku saabsan laga yeesho talo midaysan oo si wada jir ah loo fuliyo, lagana dheeraado wax kasta oo caqabad ku noqon kara geedi socodka nabadda iyo midnimada ummadda mandaqada degan.
Siciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.